Hargeysa waxay martigelisay afurwadareedkii ugu ballaarnaa taariikhda caasimadda iyo munaasabad si weyn u muujisay midnimo, isxilqaan iyo wadajir bulsho. Afurwadareedkan ay soo qabanqaabisay shirkadda Dahabshiil waxa uu isku keenay bartamaha Hargeysa qaybaha kala duwan ee bulshada. Yoolka iyo ujeeddaduna waxay ahayd xoojinta isdhexgalka, iscafinta iyo ka fogaanshaha qabyaaladda, gaar ahaana inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horrayn waxaa furitaankii munaasabadda afurwadareedka ahayd ee Hargeysa ka hadlay Jaamac Nuur Wacays, madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil, oo ka warbixiyey muhiimadda uu afurkani u leeyahay midaynta bulshada iyo dhisidda kalsoonida wadajirka. Waxa uu si gaara u adkeeyey in loo baahan yahay in laga dheeraado qabyaaladda, lana xoojiyo walaaltinimada iyo wadajirka ummadda.
Ramadaan kariim. Wakti munaasib ah oo dadku sooman yahay ayaa Dahabshiil Group waxay go'aansatay inay dadka isu keento intii la gaari karo, la wada afuro, walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha iyo wax isu ahaanshaha iyo shucuurteenna islaamiga ah la muujiyo. Waan ognahay dalku iyo dadka Soomaaliyeed dhulkooda dhammaantood meelay joogaan duruufo adag bay ku jiraan. Duruufaha abaaraha waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka soo qaboojiyo. Dahabshiil Groupna saad ka war haysaan mar already way ka qayb qaadatay sidii abaaraha wax looga geysan lahaa, ama waraab ha noqoto ama ha noqoto sidii dadka raashin loogu qaybin lahaa. Dadaalkana waan sii wadaynaa meel walba oo Soomaali degto Geeska Afrika. Maanta waxaanu ka samaynaynaa magaalooyinka waaweyn iftaartan oo kale ah. Waxay ka socotaa Jabuuti, waxay ka socotaa Jigjiga, waxay ka socotaa Muqdisho iyo meelo kale oo dhulka Soomaaliyeed ah ee Geeska Afrika. Muhiimadduna waxa weeye inaynu dadka isu keenno, walaaltinimadooda iyo wax isu ahaanshahooda muujino. Runtii waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad idinku boorinayaa inay dhammaan ganacsato, shacbi, dowladaha kala duwan inay ka qayb qaataan si dadka abaaruhu hayaan wax looga geysan lahaa, loo taageeri lahaa, ummaddana loo walaaleyn lahaa. Halkudhigayga sanadkani sida halkan ka muuqata waxa weeye aan midayno quluubta oo ka fogeyno qabyaalad. Marka runtii aynu dhammaanteen isku tiirsanno, wax wada qabsanno, iskaashanno, isku ducaysanno, Ilaahayna abaartaa ha inaga soo jebiyo.
Gebagabadii waxaa madasha soo afmeeray maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo si weyn ugu bogaadiyey shirkadda Dahabshiil doorka ay ka qaadatay abaabulka afurkan taariikhiga. Waxa uu ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo kor u qaadaysa midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada.
Waa maalin barakaysan, waa bil barakaysan, waa saacad aynu sugayno in la eedaamo oo aynu afurno si aynu Ilaahay u barino oo Ilaahay aynu u weydiisano dembi dhaaf. Waxaan doonayaa, walaalayaal, marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo kombaniga Dahabshiil oo maanta inoo suuro geliyey inaynu afur walaalnimo, afur wadareed walaalnimo ah oo midnimo ah oo isa saamaxaad ah inuu halkan inoogu qabto. Wax badan oo wanaagsan ayuu kombaniga Dahabshiil hormuud ku ahaa. Maantana inuu inoo bilaabo afur walaalnimo, midnimo, isa saamaxaad oo dadka walaalaha ahi iyagoo kala wada walaalo reer Somalilandna meel isku mid a ay ku wada afurayaan maanta, inuu taa inoo suuro geliyo waa ka mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afka magaalada iyo afka golaha deegaanka. Waxaan rajaynayaa inay degmooyinka arrintani tusaale kale u noqoto oo maalmo kale oo dadka walaalaha ahee reer Hargeysa ay sidan oo kale isugu imanayaan oo iyagoo walaalaa wada afurayaan ay inoo suuro gasho. Dahabshiilow, sidaas baa tusaale wanaagsan ku tin oonan idinku mahadnaqaynaa. Dadka reer Somaliland, walaalayaal, bishani waa bishii aynu Ilaahay ka baryaynay inuu ina saamaxo uu dunuubteena dhaafo. Mar haddaynu Ilaaha weyne qaadirkaa baryayno oo aynu saamaxaad ka dalbayno kana filayno inaynu inoo dembi dhaafo, bini aadamkuna waa inay isa saamaxaan. Inta laba bini aadami ay isu suran yihiin, adigoo dadka suran ama adiga ay qaar ku suran yihiin oon saamixin, ama adigu ama kuwii kale aanay ku saamixin, Ilaahay waxaad weydiisanaysaad gamcaha kor ugu taagaysa waxaa ka horeysa horta inaad bini aadamka adigu musaamax ka dalbato, isa saamaxdaan. Dadka waxaan ka codsanayaa in la isa saamaxo.
Walaala la noqdo. Markaynu inagu isa saamaxnana, Ilaahay aynu saamaxaad iyo dembi dhaaf aynu ka barino. Ilaahay afurkan ha inoo barakeeyo, ha isu keen jeclaysiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa marka aynu wada afurno eaynu ducayno inaynu dalkana u ducayno, dadkana u ducayno, abaarta in Ilaahay ka soo furto. Wataa la eedaamay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dadka jilicsan in Ilaahay abaarta ka soo furto oo ina soo furto oo uu roob iyo nimco inagu maasheeyo. Dahabshiilla waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo maalka, Allaha u sii siyaadiyo, kombani magaciisu meel walba ka dhaca adduunka Allaha ka yeelo.
Afurkan waxa uu noqday mid taariikhi ah oo lagu xasuusan doono isku soo dhoweynta iyo midnimada bulshada Hargeysa.